Hibo dardaarankii ugu dambeeyey oy ku dardaarmaysa wuxuu ahaa: aniga hooyaday ma aanan soo gaarin, weynaankuma aan soo gaarin, laakiin waxaan rajaynayaa in gabadhayda weynaan ay igu soo gaari doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ka joogtaan iyo si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen, isku soo noqod aragti wanaagsan mar kale. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan saddex qodob idinkala hadlo. Saddex arrimood ayaan rabaa inaan idinkala hadlo oo ku saabsan gabadhii walaasheen ahayd ee shalay ku geeriyootay magaalada Muqdisho, walaasheen Hiba Degan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Janatulfardowsa Allah ka waraabiyo. Walaalayaal, horta walaasheen way dhimatay oo maanta waa qof naga hooseeya oo mootan. Waxay nooga baahan tahay maanta keliya inaan u duceyno, inaan u duceyno unbay nooga baahan tahay. Noogama baahna maanta meydkeeda inaan isku qaqabsano. Hiba Degan maanta in aan meydkeeda isku qaqabsano nagama sugaysa, waxay naga sugaysaa waa inaan ugu duceynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in qabrigeeda uu waasiciyo. Dadku intaas keliya hadday fahmi lahaayeen, waxba nagama halaabi lahayn. Horta gabadhii walaashan ahayd horta markay dhimatay shalay oo lasoo aasay kadib, baraha bulshada waxaa aada loo soo geliyey: maxay u dhimatay, maxay u dhimatay, waxay u dhimatay? Anaa idinkaga jawaabaya. Dadku ayaduna aad bay uga cabanaysa. Hadda muuqaaladii ugu dambeeyey oo ay iyadu kaga hadlaysay arrimahaasoo kale aad bay uga dardaarmaysay. Hibo annagoo dhan baa wada naqaan. Waxaa laleeyahay kinini bay cuni jirtay, kininigay cayilkay cuntay, kininigay si qaldan u cuntay, kininigay iska badisay, kininigana waa qof mootan. Qofka noocaa loola hadlayo, war dadku maanay xishooneyn oo xitaa damiir. War qofkani qof maanta kula loolami kara adiga ma ah. Maanta waa qof adiga aad ka awood badan tahay oo waxbaad qabsan kartaa. Maanta qofkii adiga kusoo ataagareeyo waad iska celin kartaa, laakiin qof mootan maanta in aan ku gorgortanno meydkeeda ama geerideeda aan ku gorgortanno waa nasiib darada ugu weyn. Waxaan maanta horumarka u gaari la'anahay, waa waxaan maanta wax u qabsan la'anahay, waa waxaan maanta 30 sano halkaa ina dhigay, waa waxaan maanta kaanaga wanaagsan uu ka xun u arki la'yahay, waa waxaan maanta kaanaga dhibaateysan ka waxayso wax ugu qaban la'yahay. Cajiib. Hibo Allaha u naxariista ee iyada ayaa nala wadaagtay in ay xanuunsan tahay. Intaas oo muuqaalo bay ka soo duubtay xanuunkeeda ay kaga sheekeynayso in ay tahay qof bukaan socod ah, in ay tahay qof iska xanuunsan. Weliba ay ka dardaarmaysay in macnaha waxa weeyaan xanuunkani uu yahay mid rabaani ah. Hiba Allah u naxariistay, intiinii horey u taqaanay waad wada garanaysaan. Hiba ma qof caata ah bay ahayd maanta? Adeegan ku weydiinaya, Hiba maanta ma waxay ahayd qof caata ah miyay ahayd oo cayil raadinayso? Miyay kuula ekeed waagii aad baranaysa intaan la guursaninba ka hor? Allah ka dhigay. Maya, qof walba waa ogyahay Hibo. Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto ehelkeeda iyo qaraabadeedana. Ilaahay subxaana wa tacaala samir iimaan Allah ka siiya. Maanta qof dhuumanaysa ma aysan ahayn, qof walba waa yaqaanay. Qof maanta cayil wax ooga baahan ama cayil raadinaysa ama maanta kiniini lagu cayilay isticmaalaysa ama gaajo u hayso ma aysan ahayn. Qof banaankaa yaal oo maanta baraha bulshada laga dhex yaqaana bay ahayd. Ilaahay ha u naxariiste. Xanuunadana siyaabo kala duwan bay qofka ugu dhacaan. In badan oo ka mid a way ka hadashay, ayadii baa sheegtay, muuqaal lasoo duubtay oo dhehaysa: walaalayaal, waxa ay daba wadaan oo kininigan aad sheegaysaan iyo cayilkan aad daba wadaan, hiboy waad cayishay, hiboy saana noqotay, hiboy wejigaad ka barartay, hiboy halkanaad saa ka noqotay, aad idaba wadaan, walaalayaal iga daaya. Iyadaa dhehaysay oo ka cabanaysay muuqaaladeeda. Muhiim maaha inaan idiin soo gudbiyo muuqaalkeeda idin tuso, laakiin channelkeeda saa uga dhex buuxaan. Marka qodob waa kaasoo waxaan leeyahay walaalayaal, gabar maanta walaasheenna ah oo inaga inaga baxday oo geerideeda dad fara badan oo baraha bulshada ku jira xanuun iyo raad ku reebtay weeyaane, Ilaahay subxaana wa tacaala aan oga baqno. Gabadhaas walaasheena duco ayay naga mudan tahay, aan u duceyna. Ee Hibo waxay ahayd qof aada u furfuran, qof baraha bulshada ku jira, qof maanta caloosha wax ku qaada ma aysan ahayn. Inta aniga aan ka aqaanay, qofka bani aadamka ah aayadda inta aad ka taqaanay ubaad ka sheegi kartaa. Qodobka labaad, walaalayaal, Hibo caruur ayay ifka uga tagtay. Dardaarankii ugu dambeeyey oy ku dardaarmaysa wuxuu ahaa: aniga hooyaday ma aanan soo gaarin, weynaankuma aan soo gaarin, laakiin waxaan rajaynayaa in gabadhayda weynaan ay igu soo gaari doonto. Macnaha waxa ay ka fikiraysay mustaqbalka gabadheeda yar bay ka fikiraysaa.
Hiba laba carruur ay ifka uga tagtay. Waad ogtihiin maanta duruufaha iska jiro. Walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmi lahaa ee qodobka labaad idinkula dardaarmi lahaa wuxuu yahay, carruurta yarta ah haddii aan Soomaalinahay maanta aan ka warqabno. Haddii aan Soomaalinahay, carruurta yaryarka ah aan ka warqabno. Oo macnaha waxa weeyaan, dee kuley dhalinyaro fara badan baa joogta reer Muqdisho oo baraha bulshada aada looga yaqaan. Intii bal aan la xiriirno caruurtaas, macnaha waxaan dhihi lahaa bal aan ka warqabno. Waana dabcan waa wax la isku leeyahay. Maanta caruurta yaryarka ah oo hooyadood ay geeriyootay, in ay arkaan habaryaryaal Soomaaliyeed, eedooyin Soomaaliyeed, abtiyaal Soomaaliyeed, adeerayaal Soomaaliyeed, in ay ogaadaan in ay leeyihiin aad bay u wanaagsan tahay. Oo carruurta yarka ah qaabkan oga warqabi lahayn. Qof walba oo Soomaaliya, Ilaahay subxaana wa tacaala kheer iyo caafimaad ha siiye, ha isku xilqaamo. Waxaan marka rabaa inaan idinkaga jawaabo dadkii lahaa Hiba maxay u dhimatay. Waxaan isleeyahay dadka maanta la soo taagan baraha bulshada la soo taagan, ama ha soo qoraan ama muuqaala ha soo dhigaane, dhahaya Hiba maxay u dhimatay, waxaan leeyahay hibateeda ayaa halkaa ku ekeed, Hiba ajasheeda ayaa halkaa ku ekeed. Nafi ma oga berri waxa ay kasban doonto, mana oga nafi meesha ay ku dhiman doonto. Hibo Allah u naxariista eh, teeda ayaa halkaa ku ekeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajashii uu u qoray in ay adduunkan oga ceeshto ayaa halkaa ku ekaa. Bal adigu jawaab kale markay u raadi. Qofka weyn ee inta meel soo fadhiista leh Hiba sababtay u dhimatay, waxay jawaabtiisu noqonaysaa Hibo tii Ilaahay baa u timid, wayna dhimatay. Xanuunkana Ilaah baa subxana wa tacaala bixiya, caafimaadkana Ilahay baa subxana wa tacaala bixiya. Laakiin qofka xanuunsan ayaa dareemaya caafimaadku waxa uu yahay. Markii aad xanuunsan tahay baad dareemaysaa caafimaadku waxa uu yahay. Maanta waa iska hadlaynaa, halkaasaa iska soo fadhinaa, waa iska sheekeynaynaa. Maanta qof baa lagu dhegan yahay, qof baa laga hadlayaa. Laakiin markaad tagta isbitaal, isbitaalada xaafadaada ku yaal mid ka mid a ama kuugu dhow markaad tagto, iska daa isbitaalka guud iyo cisbitaalka weyn iyo cisbitaal hebel iyo iska daa, cisbitaalka kuugu dhow ee xaafadiina ku yaal markaad tagto baa waxaad dareemaysaa caafimaadku wax uu yahay. Markaad aragto mid neeftu ka bixi laada, oxygen ku rikiban yahay, ICU lagu xiray, keliyaha ay kaadi ka daadanayso, tuubooyin ku rikiban yihiin, saxaraday halkaa ka wado, tubo afka lagaga rikibay oo cuntada uu ka qaadanayo, markaad soo aragto baa waxaad dareemaysaa caafimaadku waxa uu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadka ina wada siiyey, horta alxamdulilah intaan dhahno, aan ku xamdino, intii aan ku mashquuli lahayn meed gabar Soomaaliyeed ah geerideeda maxay u dhimatay, intii maanta aan ku doodi lahayn, bal aan ku mashquulno war caafimaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey, alxamdulilah intaan iraano, taa aan ku mashquulno. Soo waxaa garateen maaha? Marka walaalayaal, waxa weeyaan Hiba Allah u naxariisto way xanuunsaneed, way xanuunsaneed. Xanuunkuna dee iska xanuun caadi ah ayuu ahaa, xanuunada dadka caadiga ah ku dhacan buu ahaa. Bilihii u dambeeyey weliba xanuunkeedu waa soo ziyaadayey oo aad buu usoo ziyaadayey. Meelna wax way ka qornaayeen oo qofku markuu dhimanayo sabab unbuu yeeshaa. Qof ghaflatulmowt buu ku dhintaa, oo qof isagoo iska seexday sidaa ku dhinta, qof isagoo taagan istaaga ka dhaca, qof gaari shil ku gala, qof xanuun ku dhaca. Marka dadka caadiga ee dhinto unbay Hiba ka mid ahayd. Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto. Marka inaan kuma mashquulno maxay u dhimatay, anigu uma arka wax weyn uma arko. Ee waxay nooga baahan tahay keliya maanta waa duco, ee noogama baahna Hiba kininigaasay cuntay oo kininiga si qaldan u isticmaashay oo kininigay noocan u isticmaashay inaan ku mashquulno maanta uma arka inay dan inoogu jirto. Bal intaan u duceyno caruurta yaryarka ay ka geeriyootay maanta rajada ah ee inoo baahan annaga, qaabkii bal aan u garab istaagi lahayn insha Allahu tacaala falkooda aan galno. Maxaa yeelay maanta way noo baahan yihiin caruurtaas. Ilaahay subxaana wa tacaalana kheer iyo caafimaad badan ha idin siiyo. In badan oo ka midana way ka hadasho, way dhibsanaysay qoraalada noocaas ood iisoo qoraysaan. Walaalayaal, iga daaya bay lahayd, ayadoo markii ay nooleed ay ahaydba in laga daayo, markii ay dhimatay inaan maanta dib usoo cusboonaysiino. Waad aragteen hadda muuqaalkii aan kaga hadlayey shalay aan kaga hadlayay, waa wada daawateen. Waxaa commenti lagu soo qoraya waxaasay u dhimatay, kiniinigaasay cuni jirtay, saanay noqonto. War waxa lagaa codsaday waa duco keliya. Waxa lagaa codsaday waa duco, inaad u duceyso gabadha walaasheena ee garabkanaga ka baxday, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeedana dhaafo, qabrigeedana u waasiciyo, marti la jecelyahna uu ka dhigo, raxmadiisana u waafajiyo. Waxaa idinka codsaday intaasay ahayd, ee ma ahayn noo fafaahi waxay u dhimatay, ma ahayn. Marka walaalayaal, Ilaahay dembiganaga ha wada dhaafo.
Ilaahay khaatimadanada nooga wada hagaajiyo. Ma jecleen ina muuqaalkan soo duubo, laakiin hadde duruuftu markii ay kugu kalifto waad ku qasbanaanaysaa inaad soo duubto, waad ku qasbanaanaysaa in aad soo duubto. Waa la kala horeeya, qof walba waa uu dhadhaminaya geeridan. Ilaahay subxana wa tacaala khaatimadanada ha hagaajiyo. Maanta nin kasta tiisa ayuu meel u leeyahay. Macdallahi inaan meed qof walaashan oo Soomaaliyeed oo naga geeriyootay in aan ku mashquulno. Aadna waa u mahadsantihiin. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen, waxaan idinkaga tegay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.